Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xil guntade. Aad iyo aadaan idiin salaamay, khiyaaray. Saakay waxaa laysoo gaarsiiyey hadal deg dega oo maaragtay ceeb iyo fadeexa weynaha laysoo gaarsiiyey. Ceebtaas iyo fadeexadaas weynaan rabaa saakay inaan la wadaago madaxda qaranka. Waa haddaan laga hortegin ceebtan iyo fadeexadan, haddaan laga horteginna fashilkii ugu weynaayo dowladda gacmaha la gelaysaa. Saakay waxaa laysoo gaarsiiyey arrin deg dega. Niman ciidanka, niman iisheeg taliyaal ciidana ama niman iisheeg ciidanka xarunta asluubta ama taliska asluubta ninkii loo dhiibay, taliska asluubta ninkii loo dhiibay, magaciisa waxaa la yidhaahdaa Abuukar Cali Afrax. Abuukar Cali Afrax oo taliska asluubta loo dhiibay oo taliya Shubka uu ku wareejiyey, asagiioon weli taliyo rasmiya loo magacaabin, asagiioon weli aan micnaha kusimo ah, fadeexad uu sameeyey maantaan rabaa inaan dadka bulshada la wadeego. Waa taliyaha Abuukar Cali Afraxa la yidhaahdaa iyo Yaasiin Maxamuud Abuukar oo saadka qaabilsan oo asna beesha Abgaal u dhashay, kana wuxuu u dhashay beesha Duduble. Saakay arrin baa la isoo gaarsiiyey. Xarunta kacaanka Lafoole waxaa agaasimo ka ahaa iyadana Cumar Waaweyne nin la yidhaahdo. Waxay uga yeereen saaka xarunta asluubta, waxay yidhaahdeen imaad xarunta asluubta. Markuu tegana Cumar Waaweyne nin sarkaalo wuxuu ahaa ilaa muddo dheer soo xukumaya xarunta meeshaan le xero kacaan. Waxaa tahay dheheen xabsi guri. Ujeedka lagu xiro wuu garan waaye. Iswaraysi ka bacdi waxaa la soo ogaaday dhul uu taliya Shubka iyo ay wada gateen Cali Afrax, kusimaha taliyaha hadeertaan ah, iyo laguna wareejiyey Yaasiin Maxamuud Abuukar oo saadka asluubta qaabilsan. Dhul ay wada gateen saddexdooda waxaa la rabaa ninaan ka warqabin oo xaruntii kacaanka jooga in loo saariyo oo asaguba shaqo kulahayn. Waxaan la rabaa in loo saariyo. Ninka loo saarinayo dhulkan waxaa la yidhaha Cumar Waaweynaa la yidhaahdaa. Xarunta kacaankuna wuxuu ka yahay agaasime. Ninka u saarinaya oo weli aan taliyo rasmiya noqonna waa Cali Afrax oo kusimaha, oo micnaha kusimaha asluubta ah, taliyaha waa kusimaha taliyaha asluubta, welina si rasmiya looma magacaabin. Waxaa jirta marka dhulkan asaga ah niman wada gatay oo aan cidna ka warqabin oo haddeertaan wada gataa jira. Dhulkan Cumar Waaweyne loo saarin rabo loo xiray, waxbana kamuu oga, ma gadan, dukumentigiisa meel lagu wareejiye ma yaqaano, saxiixiisa meel lagu wareejiye ma yaqaano. Waxaa dhulkan gatay oo si war ii sheer garay saaka, waa codsi. Waxaa dhulkan gatay oo u saxiixay taliya Shubka. Markuu tegayo wuxuu u saxiixay ninkaale Yaasiin Maxamuud Abuukar oo saadka asluubta qaabilsan ayuu dhulkan u saxiixa. Dhulkan waxaa horay Cumar Waaweyn uga horreeyey Cabduqaadir Yuusuf Kaariye nin la yidhaha, walaalkii oo jenaraal ku noqday oo ku dhintay, oo ilaa intaas ilaalinaya xerada maarata gacaanka La Foole, ilaa Maxamed Siyaad Barrena ka talinayay, oo ku dhintay xerada La Foole, ayaa meeshaan agaasibo ka ahaan jiray oo weligiis taagnaa ilaa Maxamed Siyaad Barre. Waxaa xeradaas aan anigu aan kusoo garaasado, waa kusoo caqliyaystay xeradaas kacaanka La Foole. Waxaan ogahay inaan la bililiqaysan weligeed oo xataa xaruntii farsamada saro iskuulkii ciyaalka kacaanka La Foole ee weli sideedii u xirantahaan ogahay, oo ninkaas iyo ninkaanba labaduba ay soo gaarsiiyeen dowladnimada. Okay, saaka dhulkii asaga ahaa taliyaha asluubta cusub ee kusimaha taliyaha asluubta Cabdikariin Cali Afrax wuxuu u yimid Cumar Waaweyne saddex goor ka badan. Wuxuu yidhi: "Dhulkan xerada bannaankeeda ku yaalla ayaan gadanaynaa." Ii sheergaree barnaamijka. "Dhulkan xerada bannaankeeda ku yaalla oo 400 oo boosa, 300 oo boosaan gadanaynaa." Cumar Waaweyne wuxuu yidhi: "Ma gadan, anigu ma gadi karo dhulkan, dowladaan u hayaa, shaqo kuma lihi, mana gadi karo." Maalintaas wixii ka dambeeyey Cumar Waaweyne cadaawow ka dhigta. Cumar Waaweyne mar labaada waxa u yeera taliya Shubka iyo Cali Afrax, ninkan oo ku-xigeenka u ahaan jiray Shubka oo haddeertaana kusimaha ah. Markay u yeereen waxaa haddana la yidhi dhulkii, waxaa la yidhi dhulkiiaan gadanaynaa oo aan dad baan u haynaa, Hormuud baa lagu wareejinayaa. Cumar Waaweyn wuxuu bannaankan ka ah xeradaas haddii la wareejinayo shaqo kuma lihi, xilkaa la iga qaadi karaa, iyadoo qof kale ka taliya waa la wareejin karaa, laakiin anigu intaan ka taliyay cid bila aadana raalli ugama noqonayo inuu dhulkaas la wareego. Waana weligeedina maarata sida loo ilaalinayay dhulkii asaga ahaa. Cali Afrax markuu Cumar Waaweyne meeluu ka mara waayey, taliya Shubka iyo Cali Afrax.
Iyo ninkan taliyaha agaasimaha saadka qaabilsan oo asluubta ah oo la yidhaha Yaasiin Maxamuud Abuukar. Yaasiin Maxamuud Abuukaraa dhulkii lagu qora 300,000 kunna taliya Shubka iyo waxaa kala qaybsaday iyo Cali Afrax kusimaha, Cabdikariim Cali Afrax kusimaha asluubta hadeertaan, iyo waxaa kala qaybsaday ninkan la yidhaha Yaasiin Maxamuud Abuukar. Lacagtii ayadaa aheed, maadaama meesha dowlad cusub ay jirta, ayakana uu taliya Shubkana uu wareejiyey oo ninkan ku wareejiyey fadeexad inuu ceebta lugaha la galo oo ka baqa Cumar Waaweyn, saaka Lafool uga yeera. Wuxuu yidhi xarunta asluubta imaad. Asluubta xarunta markuu yimidna wuxuu yidhi xabsi guriyaa taha. Kiisuuna rabaa inuu u sameeyo dhul oo asagu wax ka cunay oo intaas laga ilaalinayo, asaga laga hortaagnaa, ou rabaa saaka inuu kiis u yeelo. Waana kusime asluubta ah, xataa nin rasmi oo la magacaabo ma ahan. Madaxda qarankaan rabaa saaka inaan baaq u diro: agaasimaha hay-adda NISA, taliyaha booliska Soomaaliyeed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan idiin sheegayaa inay xaruntii kacaanka Lafoole dhulboob uu ka socdo, uu boobayo ninkan la yidhaahdo Cali Afrax, Cabdikariin Cali Afrax, oo kusimo ah, hay-adda kusimaheedii ah, xabsi gurina uu ka dhigay ninkii agaasimaha ka ahaa saakay, xarunta asluubtana ugu xiran yahay. Layskuma awood sheegan karo, beenna layskama sheegi karo. Kiis cad hadduu ku hayo Cumar Waaweyne oo wuxuu asagu uu ku hayo uu ogyahana, wuu kula xisaabtami karaa, maxkamaduna soo saari karaa. Laakiin iska xir wixii la dhihi jiray way dhammaata. Ninkii Shabaab kaalmayn jiray, ninkii dadka baad ka qaadi jiray, ninkii dadka dhici jiray, waxaasoo dhan way soo afjarmeen. Annakaa bartaan u joogna, bartaana u joognaa. Cabdikariin Cali Afrax, haddii aad xilkii aad haysid dadka aad awood ugu sheeganaysid oo aad ku takrifalaysay saaka dadkii shacabka ahaa oo mas-uuliyaddeedii oo taliyahaada u ahayd oo agaasimaha u ahayd oo taliya rasmiya lagu magacaabin, waxaad ku waayeysaa xilkaaga. La soco, waxaa igu ballanaya axda Ilaahay inaan kaa hadlaa in ka badan bil oo aan bulshada Soomaaliyeed gaarsiiyaa warkaaga. Waxaa igu ballanaya axda Ilaahay, waa ku soo celinayaa, bil ka badan inaan kaa hadlaa adiga oo aan bulshada Soomaaliyeed gaarsiiyo warkaaga. Taliye Shub 300 oo kunaad kala qaybsateen. Taliye Shub maalin wuxuu yidhi: Baydhaba markaan ka tega aniga guri maana lahayn, dhul Islaam baa tagu yidhi, dhul Islaam. Haddeertaana Baydhabo laba guriyaan ku leeyahay. Taliye Shub hadalku yidhi soo miina maqlayn maalin dhaweyd markuu qodbaynayay? Wuxuu yidhi dhul maana lahayn, gurina maana lahayn markaan aan ka tegayo Baydhabo waagi hore, dhul islaameedaan tagu, dhul fiicanoo islaam ahaan tagu yidhi. Markaan haddeertaana laba guri oo waaweynaan ku leeyo Baydhabo. Dhulkii lacagtii lagu soo kala qaatay asluubta, haddii Cumar Waaweyne saaka u xirmi karo oo aad u saarin karto oo adiga maaragtay ii sheeg aad awood ugu sheegan kartay ciidanka iyo shaatiga dowladdood gashan tahay, Cali Afraxow, saaka waa isku joognaa. Haddaada 24 saac aad micnaha dambi uu leeyahay Cumar Waaweyne miiska soo saari weydi ama aad dhihi weydo Cumar Waaweyne waxaasuu qabaa oo xabsi guri aad ka dhigatid, waxaa ballanaya axdi igu Ilaahaya bil ka badan inaan kaa soo hadlaa, one month, ilaa asluubta aad ka tegaysid oo lagaa fogeynaya asluubta. Waxa igu ballanaya axdi Ilaahay inaan kaa soo hadlaa. Waa igu ballanaya axdi Ilaahay, kaana hari maayo. Ceeb kastoo aad leedahay, wax kastoo aad maaragtay laaluush ku gadatay, qaab kastana dabagalaana kugu samaynaya. Ilaahay subxaana wa tacaalaana dad wuu isiiya adiga maaragtay war walboo daqiiqad war iga kaa soo gudbiya. Bulshada Soomaaliyeed oo dhan igu xiran. Ninkii Hawiyaa, nin Hawiyaa u xoog sheegtana halkaan u fadhiya, bartaana u fadhiya. Xarunta kacaanka Lafoole lama bililiqaysan. Waxaa badbaadiyey nin la yidhaha Cabdiqaadir Yuusuf Kaariye oo ilaa general ku gaaray dowladda Maxamed Siyaad Barre, ilaa dowladdii Cabdulaahi Yuusufaa lagu dilay isagoo maaragtay juxerada Lafoole taagan, ilaa general uu ku gaaray. Cabdiqaadir Yuusuf Kaariyana wuxuu ku wareejiyey ninkan Cumar Waaweyne la yidhaahdo. Ilaa hadda lama billiqaysan. Qof kastoo Soomaaliyeedna waa ogyahay. Dugsigii farsamada sare sidiisii uu xiran yahay oo wax lagu baran jiray. Alaabta way duqowda dabcan, meelay ku xiran tahay, laakiin wallaahi inaan shay laga qaadin oo bilaahi oo tallaahi, dugsigii farsamada sare tabtiisu uu xiran yahay, lama billiqaysan weligeed. Waa xero la badbaadiyey oo ciyaalkii kacaanka oo loo badbaadiyey, ummadda Soomaaliyeed loo badbaadiyey. Dhulka bannaanka uga yaallo 300 oo boosana anigaan hadda inla hadlaayo oo idin hor fadhiyay, anoo dad ka celinaya inaan la qaadan oo shakhsiyaad qaadan ay xabada iigu dhaceen. Anigaan inla hadlaya xabada iigu dhaceen, anigaan hadda idin hor fadhiya. Cali Afrax marka dhulkaas hadduu raba saakay inuu qolo inta ku wareejiyo, dukumiinti soo qoro oo qolo ku wareejiyo, hadduu gadma dhulkaas, Cali Afraxo, waa is arki doonaa. Haddii qolo kala qaadatana waa is arki doonaa, waan isku joognaa. Adigaa soo haray. Waxaan ogsoonahay Cumar Waaweyne saddex goor ka badan inaa u dili goortay dhulkaas, saddex goor, three times inuu kaa badbaaday u dili gaartay nafsadiisaan ogahay. Three times ayadoo taliya Shubka meesha haysto oo aad taliya Shubka u keentay saddex goor ka badan. Dhulkan aan gadanno, Hormuud aan u hayaa, aan ka gadanno Hormuud aan hayaa aniga, dukumiintiyo cadaan hayaa.
Cumar Waaweyne saddex goor in looga yara asluubtaan haya. Markii dambena taliyo Shubka uu ku badbaaday oo yidhi: "Taliyo Shubkow, meeshaan walaalkiyaa ku dhintay, aniga ila dhashay oo ilaa jenaraal ahaa, aniguna sidii aan u hayaa. Haddii la gadayo oo la kala tuuranayo, xilka ha layga qaado, qof kale ha loo dhiibo gadan kara, laakiin anigu hanti qaran ma gadan karo, hanti qaranna ma gadanto. Ciidanka asluubtaa iskale dhulkan, wuxuuna ku yaallaa xerada lafko bannaankeeda. Hanti qaran ma gadato." Waa ku soo celinayaa. Taliyaha hay-adda NISA, arrintan farageli, waa kaa codsanaya. Taliyaha booliiska Xijaar, arrintan farageli. Corruption weynaa ka socda meeshaan. Xeradii kacaanka Lafoole waxaa boobaya Cabdikariin Cali Afrax, iyo waxaa dokumentigeediina waxaa la wareegay oo haddeertaan yiri lacagaa layga qaata waa Yaasiin Maxamuud Abuukar oo saadka qaabilsan asluubta. Lacag 300,000 kuna layga qaata, taliya Shubkaana iga qaatay, dokumentigiina anaa haysta. Cumar Waaweynena markuu diiday oo yiri meeshaan asluubaan u hayaa, waan ku dhimanayaa, inta asluubta looga yaraa xabsi lagu tuura si dhulka loo bannaysto oo loo kala boobo oo loo kala gadgato. Waxaan ka hadli doonaa dhulkan oona u hadli doonaa intay naftu igu jirto, waana soo difaacayna intay naftu nagu jirtaana soo difaacayna. Taliya Shubka asagu wuxuu qaatay, wuu qaatay 300,000, isaga saddexdoodaa kala bartay, Cabdikariin Cali Afrax iyo taliya Shubka iyo ninkaa la yidhaha Yaasiin Maxamuud Abuukar, 300,000 ay kala barteen. Dhulka meesha ku yaallana 300,000 uma dhinto, waa dhul dowladeed, qaranaa iskale. Ninkii 300,000 ka baxday adaa ku cayrtoobay. Dhul asluubeedna ma gadmo, dhul dowladeedna ma gadmo. Haddaa idin sheegaya. Waxaan rabaa inaad faragelisin dowladda, nimanka saraakiisha oo ciidamada, ragga kaloo dulunka wada oo arrinta wada, magacyadiinna waa la iisoo wadaa. Nin Saacada iyo waxaa la ii sheegay nin kale oo asna Habargidir oo kalea. Labadiinaba magacyadiinna waa la iisoo wadaa. Lacagtii halkaas la mariyey aan wax ka rabnaa oon wax ka cunaynaa, magacyadiinna waa la iisoo wadaa. Waxaa igu ballana nin walba bartuu jooga in lagu yimaado. Anugu meeshaan Hawiy oo dhan aan u fadhiya. Ninkii lagu Cali Afraxa ruuxiisa haddii lagu gardaroodo, bartaana u fadhiya, anaa difaacaya. Bartaan Hawiy oo dhan aan u fadhiya. Ninkaan le Cali Afrax waa Cabdikariin Cali Afrax, haddii lagu gardaroodo anaa bartaan u fadhiya. Isaga iyaka dhulka boobay haddii lagu gardaroodo laga gardaranya, anaa bartaan u fadhiya. Laakiin ninkaas saaka uga yeerateen asluubta oo aad tirahdeen xabsi guriyaa taha, oo ina maxkamad soo saarin, oo ina caddayn ku hayn, oo dhula adinku kala tuurateen aad rabtiin inaa u saarisiin, haddii intaas saas la isku saarin karo, niyow ninku nin xerada soo badbaadinaya way ilaa dhowr iyo 30 sano ou taagnaa. Ninkaan u dhimanaya xerada dhowr iyo 30 sano difaacayay, dhowr iyo 30 sano shakhsiyaad inay dhistaan oo u diidanaa. Haddaad adigu rabtiin inaad guri shaksiga ka dhisatiin xerada asluubta, 10 gooraad Cali Afraxo waxaa tiri toban, Cabdikariin Cali Afraxo 10 goora waxaa tiri Hormuudaa lagu wareejinaa meeshaan, lacag 1 milyan ha nooga haya. Waa lagaa diiday. Cumar ilaa u hanjabtaad gaarta oo tiraa waa ku dilaa haddaad dhulkan wareejisid, wuu kaa diiday. Ilaahay dilaa dhintay saaki. Marka markii aad agaasimihii heshay oo taliyaha asluubta aad heshay, isha kusimo taliya markaad heshay, aad awood u sheeganaysaa, soo maahan? Taliyaha awoodda iyo shaatiga dowladda awood ugu sheeganaysaa adoo xiri raba oo ku-xigeenka Shubka ah. Shubkaa wuxuu ku yidhi: "Ninkan dambi maa ku haysaa?" "Maya." "Ma arrimo cad oo ku xiraysa maa jira?" "Maya." "Maxaad ku haysataa?" "Xerada Lafoole maamulkoodu noo diidan yahay." War ka baxuyo ninkaan saa xerada agaasimo ka yahay, ka carar meesha. Ciilka aad u qabtaa saaka kula dhacda, xabsi guriga kuu yaa, soo maahan? Anigana waxaan u iftiiminayaa ilaa iyo bishaan oo dhan, ilaa adiga xerada ka dhex baxdid, waxaan u iftiiminayaa shacabka Soomaaliyeed, aan u iftiiminayaa inay Cumar Waaweyne nafsadiisa halis kuugu jirtay oo aad u dhaaran jirtoo dili rabtay. Hadduu dhinto dharag u dhintana adigu aad dishay. Maantana xabsiga aad inta uga yeerta tiri xabsi gurigaa tahay. Dadkaan u iftiiminayaa. Cumar Waaweyne xeradan wuxuu taagnaa muddo 30 sanaa ka bacdi, asagoo askari oo qori u wada iyo asagoo agaasimo kaa intaba uu kusoo jooga, uu usoo dhibtooda, uu u dhaawacmay, intaasoo gore naftiisa halis u gasha. Haddaad saaka xeradaas aad dad bilaash ku siin kartid oo aad dad dukumiinti been usoo qori kartid, nin waa isla joognaa. Taliyaha booliska iyo taliyaha maarata hay'adda, agaasimaha hay'adda NISA iyo madaxweynaha qaranka, arrintan farageliye, soo baara arrintan farageliye. Waa inka codsanayaa, soo baara. Ninkan dhul boobu wadaa, xeradiiuu rabaa inuu wada wareejiyo intaan taliyo kale lagu soo dul magacaabin oo taliyo asluubta imaanu. Wuxuu rabaa dhul boob, inuu dhulkii dhammaa xerada boobuu rabaa. Waxaan ka codsanayaa intuusa maaragta ninkan dhulka uusa asluubta boobin soo farageliya. Intaasaan ka codsanayaa. Waa agaasimaha hay'adda NISA iyo maaragta ninkaan la yirahdo ii sheegeen iyo ninkaan la yirahdo taliyaha booliska Xijaar iyo madaxweynaha qaranka iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasiirada intay qusayso, intiinaba arrintaa farageliye saaka, farageliye, farageliye. Ninbaa nin maanta meel ugu xiran oo uu wuxuuse ka warqabin ku xirtay dhul ay iyaku gateen oo gacanteeda ku qorteenna kiis inuu ugu sameeyo rabo.
Wallaahi inuusan Cumar Waaweyn dhul gadan oo bilaahi oo tallaahi meel lagu kala gatan inuusan ogeyn. Awoodna layskuma sheegan karo. Wallaahi inuusan ogeyn. Anaa afkiisa ku weydiiye oo xog rasmiya kasoo weydiiyey. Dhulka haddaa gadata sheegaan ku yidhi, dembiyaa ku jirtaa inta maanta wacay. Ma gadanuu yidhi. Wax la igu haystana ma aqaan. Ninkaana ilaa iyo muddo dheer u daba jooga. Wuxuuna igu haystay nafsadaydu weliba igu haystay ninkan inuu idulo xataa ku talagala. Intaasoo gooraan ka badbaada. Maantana asluubta xabsi gurigaa ku taho igu yidhi. Wuxuuna u fakanayay xeradaas inuu dhulkeeda qaato oo xerada maarata booskaygina iga wareejiyo, iga cayriyo u fakanayaa uu yidhi. Wuxuu fakin kara, wuxuu cayrin karo iyo wuxuu meesha ka wareejin kara male. Cali Afrax, Cabdikariin Cali Afraxaan ka wadaa, asagaa kusimo ah, taliya asluubna waa lasoo magacaabaya. Waxaan codsanayaa arrintan saaka in la farageliyo, taasaan codsanayaa. Wax kale uma soo gelin. Taliyaha asluubta corruptionku ka wado meeshaan iyo xeradii iyo boobka uu wado iyo dhulboobku wado waa in la farageliyaa. Codsi waay, codsi waaye. Hadduu warkaygu been noqdo, mar dambe bulshada soo hor fadhiisan maayo. Wallaahi bilaahi tallaa, ilaahay wejigan ku dhaartay, xeradii Lafoole bannaanka, xeradii dhulkii bannaanka uga yaallo oo asluubtu laheed in la wareejiyo, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, oo lagu wareejiye ninkaan magaciisa idiin sheegay, dukumentigeediina hadda uu haysto. Waa Yaasiin Maxamuud Abuukar, saadka, taliyaha saadka asluubta wey. Maya, waa saadka asluubtu qaabilsan yahay adhulka lagu wareejiyey. Taliya Sub, Taliye Shub iyo ninkaan la yidhaahdo iyo waxaa ku wareejiyey iyo Cabdikariin Cali Afrax. Sheekadii markii lasoo qayilana waxaa la yidhi kiiskan intuuna fuulila ayaan ku wareejinaa, ninka xerada hayaan ku wareejinaynaa. Kiis beenaa la qorayay, dembiye beena. Wallaahus waxba ka ogeyn oo bilaahus waxba ka ogeyn, meel lagu gadan inu soo ogeyn Cumar Waaweyne, shilina aysan ka soo gelin. Ragga dulunka wado, saraakiisha kalaana magacyadiina waa la iisoo wadaa, malafkiinina waa la idiisoo wadaa. Waxaa igu ballana macal xasaanadiina inay hoos aadaan, ballan iyo axdi Ilaahay igu ah. Saxaafaddu wax walba aan ku muujinaynaa. Adiga haddaa xataa midkaan saaka dulunka wada haddii laga qaldamo waa kuu hiilinaya. Anugu ninkii dhiban oo sarkaala oo la dhibaateeya anuu ila soo xiriiri karaa. Anaa bartaan u jooga bartaan. Ninkii dhiban oo og in dulun laga galay, ani ninkaan wuu ila soo xiriiray, wuxuuna yidhi dulunkaasaa layga galay, saasaa laigu sameeyey, xeradii aan anugu taliyaha ka agaasimaha ka ahaa anoo ogeynaa la gatay, kiiskeediina in la ii saarayaa la raba. Haddaana meesha ku ogaado wixii dhammaa in dhulkii la kala gato, dukumentigeeda nin haysto oo taliya Shubka wareejiyey. Taliya Shubka maalinood wuxuu yidhi anigu Baydhabo guryo kumaana lahayn, dhul islaanaan tagu yidhi, dhul islaan, dhul Hawiyo islaanaan tagu yidhi. Haddeertaana laba guryaan Baydhabo ku leeyahay. Nin kastoo wax qabta oo meeshaas taga lacagu kala soo laabta. Horaan u sheegay, horaan u sheegay, dhul Hawiye naasa weynaa la yidhaahdaa. Horaan u sheegay. Calaa kulli xaal, anigu waxaan ka codsanayaa madaxweynaha iyo hay-adda nabad sugidda agaasimaheeda iyo ninkaan la yidhaahdo isheeg, ninkaan la yidhaahdo kii kale muxuu ahaa, iyo taliyaha booliska Xijaar iyo ra'iisul wasaaraha inay farageliyaan ninkan agaasimaha, kusimaha agaasimaha oo asluubta ah oo la yidhahdo Cabdikariin Cali Afrax, inuu dhulkii xerada kacaanka Lafoole oo boobayo oo agoonta aan saaka soo gudbiyey. Ilma adeerayaal iga gaarsiiya saaka, qolo walbana u dira. Ilma adeerayaalo macal asaga u dira, inuu dhegaysanayo waa dhici kartaa oo igu xiran yahay. Ilma adeerayaalo inuu dhulkii asluubta la boobayo saaka ii gaarsiiya meel walba oo Cabdikariin Cali Afrax uu boobayo, taliya Shubka iyo asaga iyo ninkaan la yidhaahdo Yaasiin Maxamuud Abuukar oo saadka asluubta qaabilsan lagu wareejiyey. Ninkaan la yidhaahdo Yaasiin Maxamuud Abuukar oo saadka asluubta qaabilsanaa dhulka dukumentigiisi lagu wareejiyey. Dhulka weliba gadna oo lacag lama kala qaadan, laakiin kiiskan waxaa la rabaa Cumar Waaweyn inta lagu ogo dhulkii in la kala tuurtaa la rabaa. Ogaada, shaatiga dowladda la isugu awood sheeganayaa. Haa.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waa ku jirtaa?
Si fiicanaan ugu jiraa.
Live-kaan rabaa inaan ka hadlo.
War haddani waa barnaamij kaluu live-ka u furan yahay saaka, kii kale ma ahan.
Maya, waa hadli rabaa, barnaamijkaan ka hadli rabaaba.
Oo maxaad dhihi rabtaa? Ninka ila hadlaa horta ma Samataraa?
Aa.
Nambar kaloo taleefon cusubaan qaata, magacaagaa iga maqnaa. Haye, soco.
Waa lay maqlaa soo maaha?
Si fiican.
Horta waa ku salaamaya dhammaan dadka live ku jirna, waa salaamaya Soomaali weyn dhammaanteed.
Waa kaa qaada.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo Madaxweyne Xasan Sheekh muddo badan aan taageersaneen oo maaragtay mucaaradkaad ahayd oo aan ku garab taagnayn. Maantana annagii ku taageeraynay iyaad ugu soo kala wareegtay. Kuwahow ninkaas xiran, korneylka xiran oo sumcadda laga dilaayo oo sharafta laga dilaayo, Korneyl Isaaq Cali Cabdille, aan rabaa inuu sii daayo.
Taliyihii booliska miya oo Hiiraan?
Taliyihii booliiska Hiiraan wahaa.
Ma xirna ninkaas dee, ninkaas waa ma xirna, su'aalaa la weydiinaya, ogow.
Wuu xiran yahay, anaa hubo. Haddeeraan arrintiisa hadda aan kula hadlaayaan arrintiisa galay, wuu xiran yahay. Ninkaasaan rabnaa inuu madaxweynaha sii daayo. Haddii uu sii dayn waayo, cawaaqib ka dhasho.
Ka joog, ka joog, ka joog, ka joog, halkaas ka joog. Hanjabaad aniga imaada soo wicin, Warsame, aniga waa ku tixgeliyaa, dhegayso.
Waa runtaa, way tixgelisaa, laakiin walaalow.
Si diblomaasiya u hadal, si diblomaasiya. Maya, aniga dad babligaan ku dhegaysiinayaa, dadkii Soomaaliyeed o dhan aan ku dhegaysiinaya. Si diblomaasiya u hadal. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne ummadda Soomaaliyeed, dowladdana isagaa mas'uul ka ah. Adiga hadduu ku soo xirana, adiguu ku soo xirayaa, anuu isoo xirayaa, qolo kastuu xiranayaa. Ma ahan micnaheedu inuu dukaankaagii soo dhex galay, qarankii Soomaaliyeed uu maamulkiisii hayaa. Waxaa weeye hadduu dembi leeyahay ninkaan la taliye, ninkaan la yidhaha taliye Isaaq, dembigiisaa lagu qaadayaa. Hadduusan lahaynna bannaanku imaanayaa. Shakiyaana meesha yimid, shakigana meesha wuu ka dhammaanayaa. Ha ka hor dhicin adiga marka.
Maya, xoogaala wax badanaa xoogaal u ahay. Waxyaabaha xoogaalka aan u ahaan rabaa inaan ka hadlo. Cali Jeyte waxbuu isku dhex qasayaa, isku qaski uu waday.
Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Marka soo dhawow, Cali Jeyte. Cali Jeyte, Cali Jeyte, inaad yaro dhegayso. Ilaahay gartu, Ilaahay taqaanaa. Cali Jeyte dagaalu gala, qof kaloo Hawiyaa usoo heliyana wuu waayey. Maalintuu yimidna qaraxaa lala beegsada. Horta dhegaysaniyo, taliyihii ciidanka oo asluubtana wuxuu ahaa Isaaqu ahaa. Dhegayso, qaraxaana.
Maya, taliyaha booliisku waa asaga, taliyaha asluubta maaha.
Taliyaha booliisku ahaa. Dhegaysa dee inaadeer macaane, amnigii magaalada ninkii laga rabay Isaaquu ahaa. Cali Jeytana qarax lala sugaayey aa magaalada ku jiray. Anigaana xil guntadaa la iisoo sheegay, dadku waxba waa iga dhegaysan waayeen. Saddex taraag ayaa xaraysanaa la yidhi oo ku jirta Beledweyne. Xil guntado dadka u sheegaa laygu yidhi, waa sheega, waxba laygama dhegaysan dee. Saddexdii taraagna way isqarxisa. Dhegaysadee horta, ninka asluubta, ninka ciidanka booliska xukuma waxaa laga rabaa waxaasoo kale inuu ogaado, iyo ninka NISA Beledweyne haysta waxaasoo kale inuu ogaadaana laga rabaa. Shakiyaa meesha yimid marka. Ninkaan la yidhaha Cali Jeyte muusan dhihin Isaaq dembigaanu gala, laakiin nimankaas shakiyaa iga galay, hala soo baaruu yidhi. Qaladna maahan. Hadduu dembi ku waayana, haddii dembi lagu waayana waa la soo daynaa. Cali Jeytena ma baarayo nimankan, madax qaranay aadeen, madaxdii qarankay aadeen oo ka sarraysa Cali Jeyte iyo kaba. Haddii dembi lagu soo waayo waa la soo daynayaa, wayna imaanayaan. Haddii dembi lagu soo helana, saaxiibu, ma diidanta qof walbo dembi lagu helo? Aniga Xasan Daahir Aweys oo xiran, laba nin oo ilmaadeerahana, dhegaysadee, hadaf wuxuu ku xiran yahay, ii sheeg, mabdi'iisuu ku xiran yahay. 30 gooraa la isku daya Xasan Daahir Aweys in la soo daayo, mabda'iga ka tanaasuli maayuu yidhi. Maanta aniga Xasan Daahir Aweys laba aragtiyaan kala wadanaa, isku shaqo maahin. Waxaa weeye maaragtay, ii sheeg, asagoo maaragtay mabdi'iisa wataan, mabda' kala wataa, shaqana iskuma lihin. Weliba sidaa aragtaa nimanka ula hadlaa uu taageersan yahay. In adeero macaanow, in adeernimada iyo heebelka iyo reej iyo tolnimada iyo waxaasiyo ka soo tag, ma fahanta? Waxaa meeshaan ka hadlaynaa qaran, qaranka aan ka hadlayno iyo dowladnimada aan dufaacayno. In adeero macaanow, aan wada dufaacno. Taliya Isaaq hadduu dembi leeyahay, dembigiisaa lagu qaadaa. Haddii lagu waayana, xaal iyo xumayna lasoo siinaa, raalli ahaadaana la leeyahay. Waxa waaye bartiisuuna usoo laabanaya. In adeero, qabiilka iyo jufada iyo waxa ritikacsiga waa ka soo gudubnaa, iska dayna haddaan hawiyana.
Waxaan kaa rabaa horta, warkaaga waa maqlaa, xilgintido war fiicanaan ku hadashay, laakiin wax yar iga dhegeyso, xogaal maahid. Korneyl Isaaq wuxuu ka soo dagaalamay Matabaan uu ka soo bilaabay, asaga iyo waa ka socdeen Cali Jeyte, waa isla socdeen. Dagaalka halkaasaa layskala soo bilaabay ilaa laysla xoreeyo oo ilaa Buulo Berde ayuu wax ka tegey. Waa soo noqday, howluu galay, shaqadii uu ku jiro oo hal habeen magaalada baryin oo asaga iyo labadoodaba ay hal mar isa soo galeen ayuu maaragtay arrimihii howlihii ciidanka laga soo galay. Waxba marmarsiin laga dhigin. Cali Jeyte Qaraxan Beledweyne waxay leeyihin Cali Jeyte wax ka og oo asaga laftiisa laba dhiil ku jiro oo laba kaara ah. Warkaas waa cad yahay. Isaga Cornel Isaaqna waxba kama ogo, galbeedka Macwisley jirta ayuu ku
Oo Cali Jeyte marka uu asaga isdilaay miya? Xerada ku jiro isdilaay?
Dadka ku dhammaaday hal qof oo Xawaadlaha kugu jiro. Dadka meesha ku dhammaaday sidaa ugu badan Gaaljecela meesha ku dhammaaday niyow, anaa runta ku sheegay, dhegeysanayo.
Oo ninka isqarxinayaba Gaal Jecel oo baabuurka wadee, miyaad ogeyn adiga?
War waxaa fiiri, dadka meesha ku dhammaaday waa Gaaljecel, 90% dadka meesha ku dhammaaday Gaaljecel waa.
Hadda xaqdaraa meesha ka dhacday, xaqdaraa meesha ka dhacday. Ninkii baabuurka taraaggaa wadaba Gaal Jecel u dhasho dee.
Haye, horta aan wax ku fahansiiyo.
Dhegayso, dhegayso. Aniga waxa ay tiri waa kula doodayaa saaka. Aniga doodahaygaa ka qaybgeli jirtay, doodahaygaa ka qaybgeli jirtay, waa ku tixgeliyaa, saaxiibkayaa tahay. Laakiin baashu markay kaa barriqato waxba kaa dhegaysan maayo. Waxaad i tiri waxba kama warqabta. Anigu xoogaalaan ah, xoogaalka intaa aan baasha u dhuundaloolna adigu uma dhundul uma dhun. Isug, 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 waa ku sugayaa, isug, isug, waa ku sugayaa. Xoogaalkaan aan saaka ku barayaa aniga, xoogaalkaan aan ku barayaa, xoogaalkaan aan saaka ku baraya. Iga sug warka horta, waa ku sugayaa, isug. Oryaa, isug aniga, isug aniga. Waxaa weeye xoogaal inaan ahaan ku barayaa saakay. Waxaan ka warqabaa xataa Cali Jeyte wuxuuse ka warqabina aniga maanta ka warqabaa. Isaaq iyo niman Gaal Jecel iyo niman Baadi Caddaa intay israaceen inay Mustaxiil tageen aan ka warqabaa aniga. Ay hub soo weydiisteen oo dhaheen Beledweyne qaybtanada xoraysanaynaa, calan kaleana samaysanaynaa, Xawaadlana waxba kuma lihin. Arrintaasaan hoos uga warqabaa aniga. Adigu ma ka warqabtaa?
Calankan waa samaysan yahay, Westland la yidhaha, 13 sano ay soo dagaalamayeen nimankaas.
Hadda nin dhanoo boolis loo dhiibay, nin dhanoo boolis loo dhiibay oo booliskii mas-uulka ah Hiiraan oo dhan inuu saa sameeyo xaq ma u leeyahay?
Maya, wax yar iga dhegeysa hadda. Horta meeshaas maxay ku dhacday?
Hadda ceeb haddii la fago, ceebaan isla wada qodaynaa. Marka waaye naga jooji ceebta.
Maya, arrin kale aan ku fahansiin rabaa. Cali Jeyte iyo Cornel Isaaq marka horeba Etoobiya ay alaab ka keensadeen, ayaga naftooda ay bilaab soo galeen.
War Cali Jeyte waa guddoomiyaha gobolka Hiiraan, wuxuu rabuu keeni karaa, laakiin nin boolisoo loo dhiibay, boolis nin loo dhiibay maa Hiiraan inta taga hub soo weydiisan karaa?
War waa isla socdeen, waa isla socdeen, walaalkay macaane, isdeji, saas ma aha.
Wallaahi bilaahi talaa, arrin kalaan ogaa, wallaahi arrin kalaan ogaa aan kuu soo xiriirinaya, rag Etoobiya iga soo waceen.
Wax yar, wax yar aan ku fahansiiya. Cali Jeyte iyo Cornel Isaaq marka horeba dhinaca Etoobiya ay alaabta ay ku dagaalameen ay ka keensadeen, rasaas ay ka keensadeen. Tiriibka dambe, alaabta dambe oo la keenayna waa midda uu Cali Jeyte yiri kaligayga ma badno, kaligayga ma badno. Markuu yirine ninaan dad Cali Jeytene wuxuu rabay wax walba in asaga hoos imaadaan.
Waraa Ibraahimow, ukaadi, ukaadi, Samatar, Ibraahimow, na kala qaba ninkaan niyo.
Midda uu diiday Cornel Isaaq, midda uu diiday taas ah abow, midda uu diiday yani wax walba shaftashay.
Waran adeero, tusaalaan saaka kuu soo qaada, tusaalaan saaka kuu soo qaada, tusaale. Waxaan ku dhahaa Xasan Daahir Aweys waa ilma adeer runahana aniga isaga, aragtidana waa ku kala duwan.
Isku mid maaha. Ninkaas Al-Shabaab la diririyo.
Orniyo Ibraahim ruuxiisa waxaa looga, Isaaq ruuxiisa waxaa looga shakin yahay inuu nimanka soo gudbiyaa looga shakisan yahay. Haddaan kuu sheegayaa baasha.
War waa been waxaas liyo, wax ka jira ma jiro. Waa been.
Ha, tusaalaan ku siiyey saaxib. Aniga wiilkayga hadduu shaki iga gala nimankaas ma daynaya aniga niyo.
War maya, hadda nimankaas waa la dagaalin, waad og tahay niyo, saan ula dirirnay aniga adiga waad og tahay, hawsha aan soo galnay waad og tahay.
Hadda inaad inay kaa bariiqato maahan Xasan Sheekh inaa maanta aniga raadiyahaygii hanjabaad u marsiisa maahan dee inaad macaan.
Horta wax yar aan ku fahansiiyo. Korneelka horta anigu waa adeerkay, wax yar aan ku fahansiiyo, xogaal aan wax badan u ahay. In la kala gar qaatana waa loo baahan yahay. Korneelka sideed ree qoraxsan oo madax bannaan oo wax samaysanayo aad u samayn kartaa? Anigaa wax walba hoostayda ha imaadaan iyo ma yeelayay, adigaba waxii aad soo galay in lagaala xisaabtamo waa diiday. Arrinta taas waa midda cilada timid, taas waay.
Adigu ma diidanta Cornel Isaaq in lasoo baaro?
Cornel Isaaq maxaa lagu baarayaa asagoo haddii la kuureeyahay magaalada Beledweyne?
Hadda marka sharci kama hadlaysa, markaas waxaa ka hadlaysaa arrin jufaad ka hadlaysaa, Samatrow.
Walaalo, horta baaritaan cid diidaysa ma laha, laakiin waxaan ku
Arrin jufa bahashu hadday taagan tahay, arrin jufa hadday taagan tahay, hadday bahashu arrin jufa taagan tahay oo nin walba oo ninkiisa shabaabkaa badbaadsanayo, Anigaba saaka waxaa dhihi lahaa Xasan Darweys Facebookgiisa ha loo daayo, YouTubekiisa ha loo daayo, meeshuu ka soo hadlaayana ha loo daayaan dhihi lahaa anigaba.
Horta hala simin horta taas qalad waa hala simin. Maya, taas kuma lama hala simin walaalow. Ninkan waaba lidita Xasan Daahir, waa nin la yaqaano oo caan dhalay ah oo weligiis usoo dagaalamayay hadaf. Ninkaana waa nin weligiis la diriri jiray waay. Meeqa mar uu dagaal soo galay?
Hore aniga shacabaa wax ii soo gudbiyey.
Beledweyne 10kii uu ka qabtay magaalada qabtay 2010kii.
Shacaba aniga wax ii soo gudbiyey shacab. Waxaan ogahaa qaraxa Beledweyne inuu 5 maalmood ka badan uu ku jira Beledweynaan ogaha aniga.
Xilguntadow,
Haa.
dooda noo qaybsha horta labadiina keliya doodinaya, warka wax naga siiya.
Ibrahim, na kala qaba, na kala qaba. Aniga ninkan waa isku xiiqna, waa Samatar ninkaanu dhibaatada saaka wada.
Inaad isku xigta waa maqlaya, warka wax naga siiya. Waxaan rabaa
Haa.
ninkaan uu doodaayo horta ma nin askariya oo heer federaal ahaa mase waa nin shacaba?
Waa nin askariya oo heer federaala oo booliska Hiiraan oo dhan xukuma.
Waa nin askari oo heer federaal ah.
Okay, haddii ninka loo doodaa uu nin askariya yahay, haddii ninka askariga tuhum soo galay, haddii taliyihiisi u yeeray, haddii CID da looga yeeray, haddii baaritaan lagu sameeyhayay la yidhi, haddii ayuu dembi tahay ee aan la ogolayn ee qaraabadii oo dhan waa arkaya shala dad odayaal oo hadlayaan oo doodayaan oo leh macnaha lagama hadli karo, haddii laga hadlo macnaha maamulka dhammaan aan xiriirku jaraynaa sida laba dowladood oo safiirra lahaay oo kala rara raba camal loo hadlaya waa arkayay. Wadaadka hadalkiisana waa maqlooyaa. Haddii ninka askariga ee booliska ee gobolka Hiiraan ninka leeda booliskii ka ahaay mase Beledweyne taliya ka ahay miyaa maqaane ka ahaay oo heer federaal ah, haddii taliyihiisi oo u yeero, la gudbiyo CID da la geeyo, baaritaan lagu sameeyo, haddii dembi uu ku soo baxo la maxkamadeeyo, haddii lagu waayna la soo deeyo, haddii aan la ogolayn inay dembi tahay, de ninka walaalka ee su'aashaan weydiiha waxay tahay: ninkaan boolis waxay Xijaara u yeeray, CID da loo gudbihaa, baaritaan lagu sameeyhaa, ma ogolidoo doodad ka qabtaa. Ninkaanu taliyaha booliska Hiiraan waxay Beledweyne dhamo xukumaysan umaleeyaha booliskiisa. Sidee ninka Xawaadle ee uu xukumaayey ee uu isaguna dacwada kusoo oogaayey ee awoogiga qora oo u aamina aduguba dowladda hoostaga waa diidanta inay la xisaabtanteen?
Waa sax.
Okay, waa pointi aan ka dhamaado, waa idin siihaa, waa idin siihaa.
Si fiican ay waxba waa
Taas waa pointi, waa idin siihaa.
maya, hadalkiisi ah taasaan kaa jawaab.
Aan ka baxo, taas waa pointi.
Waa lagu siinaa Samatar, sug, waa
Su'aal kala rabaa
Taasaan ka taas
lagu siinaa.
aan dhamaysto, aan dhamaysto, waa kusiiha, aan dhamaysto.
mugdigaan ka bixiyo.
Su'aalaha mushaad gud iga jawaab, waa gud iga jawaab, aan dhamaysto. Waxaan rabnaa ma u hadlo wayna ma ogtahay qabiil wax qaybsi iyo maxaa tiraa qabiilku soo wax u leeyahay ma ka hadlo wayno. Meesha waxa yaallaahu waa dowladdii. Ninkan waa askari dowladeed, waana heer federaal, weliba xataa heer state ma ahan. Waxa haysto ama la xisaabtamaya ama u yeertan waa heerkii federaal oo ka tirsanaa meesha geysto u shaqaynayay. Waxaan rabaa yayta haddii aan la ogolayn in lala xisaabtamo, sidee ninka Beledweyne joogo ee ninka la yidhaahdo amba Xawaadle amba beelaha kaloo la degano siday u ogolaahayaan amba ugu qancayaan haddaan beesha ka dhashay aysan ogolayn in booliska, ninka booliska ee sarkaalka booliska xukumka in dowladda la xisaabtaysan ogolayn, reerka oo maamula see u ogolaahayaan inuu macnaha uu la uu maamulo ee uu macnaha dembiyada kusoo oogo ee uu maxkamadeysay u aqbalayo? Waa pointi, su'aal waaye. Labo, waxaan kaloo rabaa ninka la yidhahdo shalay waxaa arkay rag odayaal oo dhahayaan macnaha maamulka dhan baan xiriir ku jiraynaa. Ma garan karo askariga, ninka askariga ee dowladda u shaqeeyo iyo maamulka waxa iska quseeya ma aanan fahmin. Pointiga kaleentooda raba, su'aasha kaloo raba waxay tahay: haddii tusaale ahaan ninkan hadda maanta inta baari lagu sameeyo, dembi ku soo baxo, caddayn lagu helo inuu Shabaab macaamil la lahaay, qabiilku ma qaadayaan damaanadaas iyo mas'uuliyaddaas? Migdhowgii 50kii qofooda ku baaba'day labagalaanse ma dhiibayaan heerka ninkan oo ka dhashay? Waa su'aashayda labaad. Saddex, waxaan rabaa Cali Jayte aad in loogu dhegaya harkooya. Waxaa iiga dhex muuqato dadka hadlaayo badankood inay nacayb Xawaadle ay u hadlaayaan. Annaga Xawaadle weliga waysdilayna amaadana ka dhexaysay, laakiin meesha marka Shabaab yimaado, tii aniga Xawaadle naga dhexaysa meesha way ka baxee, Shabaaba imaa hayso. Aniga Xawaadle dhulan isku dagaalaynay, xoolaan isku dagaalaynay, waa anada point. Laakiin Shabaab hadduu yimaado, hal cadow waan leenahay, cadowgeynuna waa Shabaab. Nacayb Xawaadle in loo hadlo lama rabo iyo colaadaa naga dhexaysa, hadda koran goof isku dilnay.
Ukaadi, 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 hadalka ukaadi, hadalka ukaadi, ra'yigaaga aan qaadline, ka bax hadalka niyo, ra'yigaaga aan qaadline, ukaadi.
Waxaan rabaa marka Cali Jayte waa Cali Jayte, Cali Jayte, warka aan ka baxo, warka aan ka baxo, warka aan ka baxo. Laba su'aalaan ku weydiiyo, su'aasha saddexaad, saddex su'aalood rabaa inaan ku weydiiyo. Laba waa kuu sheega. Cali Jayte waxaa tiri asigaa Shabaaba. Waxaan ognahay 5 bilood inuu Shabaab duuqa kula jiray. Way dhici kartaa inuu xiriir la leeyahay, ayaduna waa suuragal, ma difaacayo, waa dhici kartaa, waa bini aadam. Haddii ay dhacdo inuu Shabaab xataa xiriir la leeyahay, asiga laftiisu ma sharcigow ka weyn yahay In inta nidaamka systemka loo mara la dacweeyo ee dowladda dhexe loo gudbiyo dacwadiisa, ee asiga laftiisa inta loo yeero lagu soo oogo dacwad, ma waxaa diidan sharciga masax waa la diidan? Waana ka baxa.
Horta aan ku fahansiiya, Cali Jayte iyo Cornel Isaaq waa isla soo jabhadeeyeen. Pointigaas horta qabto. Matabaan ay Etoobiya xaggeeda ugu imaadeen, ayagoo Etoobiya arrimo ciidan ula tegay, ka soo dhammaystay bay Matabaan yimaadeen.
Horta adiga intaada hadlin, xaal ka dhiib. Cali Jeyte waa laba kaare.
Anaa kuu caddaynaya, warkayga dhegeystiyow.
Maya, wallaahi, wallaahi Samatar, wallaahi, wallaahi Samatar, dhegayso. Samatar, Samatar, dhegayso. Samatar, dhegayso. Aniga horta, aniga dhegaysta horta. Anaa meesha o war aniga dhegaysta. Aniga horta dhegaysta. Haddiina i dhegaysan, meesha waan ka saaraa labadiinaba. Dhegaysta aniga.
Horta Cali Jeyte waa bini'aadam.
Dhegaysta aniga horta, aniga i dhegayso.
Waa nin cilmaani ah, nin diin leh xataa maaha.
Hadda dadku kuma dhegaysanayaan, waa kaa xira dadkii.
Nin cadaalad fiiri, nin cadaaladda wax ka yaqaana maaha.
War laguma dhegaysanaayo, waa kaa xira dadkii.
Maya, nin garanaya maaha, hadday nin diris yaqaana maaha.
Dhegayso, dhegayso, dhegayso. Waraa nin kale Ibraahim iyo nin kale Samatar, may dhegaysanaysiin? Waraa ma doodaynaa, ma doodaynaa mase waa is dhegaysanaynaa? Horta aamus dee adiga. Horta aniga i dhegayso. Horta meesha anaa hog, anaa meesha dadka kala siinaya hadalka. Horta ma aamusi kartaa adiga? War qodob maahan, caytan ma kaa dhegaysanayna. Nin weyn oo siyaasadda ka hadlaad aheed niyo. Maahana, dhegayso. Adiga gobolka waxba ha nooga sheegin, personal aad ka hadlaysaa. Personalna aniga meeshan kama sii daayo. Dhegayso, asalaamu calaykum. Dadkayga hadday shabaab noqdaan, dadkayga hadday shabaab dad warniyo horta sideedaba hadalka ma kala heli karnaa? Maanta o dhan kugu xiiqi maayo aniga, nin weynaa tee. War kugu xiiqi maayo aniga maanta o dhan aniga. War hadalka ma war nin xanaaqsanaa tee, mar kale soo wacniyo. Ha ee micno ninkaan micno male, ninkaan inuu doodo ma rabo, inuu doodo ma rabo. Isla soo dooda adinku marka waan kaga baxee. Haa.
Asalaamu calaykum Qayso, barnaamijka ka qayb qaadan kara?
Waa ka qayb qaadan kartaa, maana ku sii daa ragaa igu meeshaan aad dhiiqa lagu hadla galeen.
Waa ujeed, may, waa ujeede. Waxaan kuu sheegaa horta wixii oo dacwo iyo wixii dood ah waa gooni, laakiin annaga waxaan dhibsanaynaa hadda adiga ku dhegaysano in ninkaas Jayte ah xumaan laga sheega right now, ma fahamtid?
Anaaba ogolaynba Jeyte halkan anaa u fadhiyo, ka soco.
Ma ogolin. Waxa waaye waa nin maanta noo istaagay, anagoo aad ogtahay inaan dagaalka Al-Shabaab aan ugu horreynay, haddana ninkaasaan waxaan siinay maanta creditka ah.
Warmaya, ninkii Hawiyaa, aniga ninkii Hawiyaa oo Cali Jeyte maaga, sax iyo qaladba anigu ma yeelaayo aniga.
Marka waxaasa noo soo daynin. Waxa waaye ninka loo yeerayna dacwo hadduu xaq hadduu macnaha ku taagnaana cid haysata male oo sharciga kama weyne.
Qof sharciga ka weyn male.
Karaa ha Jayte haddii dembi uu asaguna leeyahay way dacwoon karaan, laakiin dowlad baa u yeeratay, waddanka maamul buu leeyahay. Aniga ninkayga hala daayo.
Soomaalidu waxay taqaanaa shaatiga dowladda markay gashato inay waxay rabaan ay qarbudaan, laydima qaban kara isleeyihiin, laakiin sharcigaa imaanaya meeshan.
Aniga adeerkayba waxaa idhi telefoonada laga qaado, waa laga qaaday, yaa nala ku soo dayn. Waxa waaye waa inaad daacad ka ahaato nolosha.
Waa kee adeerka?
Adeerkay Xasan Daahir in laga qaado teleefanada oo
Soo dhowow, soo dhowow. In adeertay atee aniga waxaa in adeerkay lama taaban karo, korkiisana qof saas uma taaban kara, laakiin meel ha laygu xiraa iri.
Haa, haddii wixii la raba laga sameeyo, qofkii sharciga dhaafa wixii la raba in laga sameeyo, annaga taas waxa waa diyaar baan ka nahay.
Markaasuu rabaa aniga jufo kale inuu igala hadlo. Jufo haddii la isku badbaadinayo, maa Xasan Daar waysaa ka dhaha Facebookiisa iyo YouTubekiisa lama taaban karo.
Waa kaasa. Annaga waay dadka dacweynay wadana Jaytana horumarkiisa wixii.
Aniga nimankaas wiilkayga hadduu galo, tusaalaan soo qaataba, wiilkayga aniga aan dhale hadduu galo, meesha uu joogaan soo sheegaya, hala dilaan leeyahay.
Anna taasaan kula qabaa, anna taasaan kula qabaa. Horumarka iyo hawsha aad noo wadana waa kugu raacsannahay. Hore u soco.
Ninka waxaa weeye ninkii Cali Jeyte derbiga aniga Hawiyaan u aqaanaa.
Dadkaagana dad badanaa.
Cali Jeyte ninkii saas u taabta, sax iyo qaladba, daqiiqad aniga isagoo islama sii joogayno. Haddeer ba igu soo qaldamin haddaa rabti dood inaa igala qayb gasho.
Haysow, qabiil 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 baa iyadoo la sheegin ninka Soomaali inuu iska difaaco afduub afduub ninka u istaagay inuu iska difaaco, Soomaali oo dhan baa taageersan.
Haa, haddeer baa igu soo qaldamin Cali Jeyte. Inaad eray dooda adoo dooda wata saaka waxaa dhacday nimankii igu soo laabtay ukaadi.
Qofkaas Soomaali ahayn oo argagixisa.
Haa, Ibrahim ya.
Hello.
Haa.
Qadkaa go'ay, qadkaa iga go'ay, haddaa soo noqday.
Anaa inku jaray, mana ku dhegaysanaya Samatarna aniga.
Waa gartay.
Waxaana kuu dhegaysanayn nin diblomaasi siisa u hadalaan ku yidhi doodda anaa dadka siiya, meel lagu murmo meeshaan maahan. Doodda markaan ku siiyana waa qaadane, markaan ka bax ku iraadana waa ka baxaysaa. Haddaadan raalli ka ahayna, walaalow macaanow, anigu meeshaan muran maana soo fadhiisan in qof personal.
Raalliyan raalliyan ka ahay, waxba ma qabo, laakiin wixii jira inaan sheego.
Dhegayso horta. Dhegayso, waxaa jira wallaahi bilaahi tallaahi dulnaad saaka la timid, saddex magaco ilaahay dulnaad la timid, nin weyn oo odayaana kugu ogaanay.
Adiga soo raalli Waxa qarsoon inaan sheego soo raalli kama ahayd.
Saaxiib, wax qarsoon oo aad sheegaysa fayrasaa wadaa in adeerkaa la xiraa la ii soo daayey, in adeerkaa sharciga kama weyna.
Maya, maya, wallaahi raalliyan ka ahay sharciga, maya, sharciga raalliyan ka ahay, laakiin waxa jira kuu sheegay bugiga.
Anigaba Xasan Daaraweys waa in adeerkay, saaxiib. Waraa hadalkaan kale helna, waryaa hadalkaan kale waraa yaana iska daba hadlin.
Walaalo, wax yar, wax yar.
Waraa horta dhega maleeda, Samatar.
Haa, si fiican, si fiican.
Hadalka markaa aniga aan qabsado iidaa. Xasan Daaraweys waa in adeerkay. Xasan Daahir Aweys waa kugu soo celinayaa.
Ayaga
Xasan Daahir Aweys waa in adeerkay, xabsiga ku jira, YouTubekiisa iyo Facebookiisa saaka waa la xira, raalliyaana ka ah aniga. Haddaan kuu sheegayaa dee in la soo baaro walaalkaa maa diidantaa marka hadduu shaki yimid?
Okay, soco.
Ha, waa la soo baara. Hadduu dembi waayana wuu soo laabanaa, ciidankii taliyihii ciidankiisuu noqonaya. Hadduu dembi yeeshana, saaxiib, sharcigu maraya. Soomaaliyana waxay ku baaba'da shaatiga dowladda markii la gashado, nin walba wuxuu raba inuu ku sameeyo. Aniga saakalkan waxaan u soo gala xeradii asluubtoo la boobayo oo taliyaha agaasimihii cusbaa oo xerada asluubta nin la yidhaahdo Cabdikariin Cali Afrax uu gadanayay, ninkii xerada kacaanka, xerada agoonta la folo joogana ou xiray oo xabsi guri ka dhigaan usoo gala meeshaan. Dood kalaad igu furta aniga.
Maya, waa ka xumahay, tan ay ugu taagneed mid igu taaganaa maarata.
Tan kugu taagan waa tan kugu taagan. Cali Jeyte ma qaaday gartaan, qaranay aadda, qaran Xasan Sheekh Maxamuuday aadda. Wuxuu soo baarayaa Xasan Sheekh Maxamuud Cabdikariin Isaaq ninka la yidhaha oo taliyaha booliska Hiiraan ahaa inuu dembi leeyahay, inuusan dembi lahayn. Haddii dembi lagu waayo, Isaaq magdhowaa lasoo siinayaa xataa, saaxib, sababtoo nin loo gafuu noqonaya oo taliyo ciidana. Haddii lagu helana, saaxib, waajibkeedu maraya. Ma diidantaa?
Maya, ma diidani, taas ma diidani.
Sug marka, ha ka hor dhicin, ha ka hor dhicin.
Diiday maahi.
Hanjabaadaad ii soo maraysa Xasan Sheekhaaba raadiyeyga hanjabaad u marsiisa aniga. Anna Xasan Sheekh leegama taabto, saaxib.
Waa yahay, yaa lagaa marayna, waxba kama qaban, wax yar iga dhegeysa marka wax yar rabaa.
Cali Jeyte, Cali Jeytaan kuu sheegaa marka kuugu darayaa ninkii Hawiyaa oo Cali Jeyte aniga xaggiisa iga soo mara, adeerkii hadduu dhalay waa isfara saaraynaa. Derbi Hawiyaan u bixiya ninkii Shabaabna tusa waa in lala dagaali karo.
Waraayo sanan baa Xashiikh Maxamed waa bini'aadan naftiisa, waa qaldami karaa, waa in la ku soo baahan yahay.
In adeero macaanow Samatarow, nin aan doodaha kasoo qaybgeliyoon jeclaata, sharciga ha ka weynaan, sharciga aniga kama weyna.
Maya, waa ka waa ka waa inaan si
Ina adeerkay waryaa Xasan Daaraweys, Xasan Daaraweys awowgiis iyo awowgay taariikh waxaa ka dhaxaysa aan weligeed aan la inkiri karin. Awowgay oo xiran oo walaalihiis la xiran yihiin Xaaji Aweys waxaa la yidhi yaa saaka xabsiga kasii daynaysaa xarigga. Awowgay uu soo daayay Xaaji Aweys, waryaa awowgay Kaariya Qayrku ka soo daayay xabsiga oo yidhi ii daaya ninkaas, walaalkiisna uu uga tega meesha. Taariikhdaasaa naga dhaxaysa. Saakana fakarkaa ku kala duwan uu ku xiran yahay. Waryaa, maxaa noo sheegaysaa, waryaa?
Rabaa aniga Xasan Daahir ma xirin, inuu xirnaado raalli kama ahiye oo in la sii daayaan jeclahay odaygaas waa yeelka inuu xirnaado la
Xasan Daahir faka mabda uu ku xiran yahay. Xasan Daahir 10 gooraa dowladda kasoo dhammayn in la sii daayo. Fakarkaygii ka tanaasuli maa markuu yidhaahdana waa laga soo tagaa dee. Mabda uu xiran yahay Xasan Daahir, qof kastana waa ogyahay.
Xilguntadow.
Ha.
Xilguntadow.
Ha.
Xiritaanka Xasan Daahir karaama darraa horta.
Ma raba, ma ogtahay dadka inaan afkaar qaldan aan u gudbino lafteena macno ka soo bixi maayo, wax macnana samayn mayso.
Sax.
Runta haddaan la sheegina beenaan isu sheegaynaa.
Waa sax.
Ninka ku doodaya hadda Xasan Daar Aweyso hamiin hore aad maqlaysay ee lahaay kulligiin diin malidin cilmaaniyiinaad tihiin lahay ummadda Soomaaliyeed ee dhan, ninka ku doodaya inuu xiraadaa waa qalad ee in la sii deeya asaxa. Ninka hadda ku doodaya horta inaan macnaha aan afkaartiisa shacabka u gudbinaaba qaladaba waxay ku tahay. Xasan Daar waa ognahay wuxuu yahay, asigaa la taagan, asigaa ku doodaya wuxuu igaarkayga wuxuu ku dhintay wax wanaagsan. Hooyadiis waxay jeclaad inay horu dhinto, anna hadda ma uu ku baxo, anna inaan ku baxo hamii hore lasoo taagnaay. Ninka hadda qadda ku jiro wuxuu ku doodaya Xasan Daar inuu xiraadaaba qaladaba. Haddii Xasan Daar inuu xiraada ay qalad tahay, walaalkayow,
Maba maqlaynba anigu, maba maqlaynba aniga.
Kuwa kaloo qaraabada nala ah.
Aan kaaga jawaabaya marka, wax yar aan kaaga jawaabay.
Saaka fayrusu wadaa ninkii Samatar ahaa.
In YouTube-ka inuu ka hadlaa qalad ah ma ogiye inuu xirnaado. Aniga ninkaas odaga inuu guris ka deganaado, kor laga ilaaliyo, wixii u soo
Waad isdhaafteen marka, waad isdhaafteen. Haa, waa sax, waad saxanta marka.
Xirig maxaa u taqaanaa?
Xerig waxaa loo yaqaanaa nin meel ku xiran xerig.
Wax yar iisug marka arrinta.
In inta la
Xasan Daar.
Xasan Daar.
Maya, midda Xasan Daar. Ya.
Xasan Daar in inta la deeyo oo beledkiisa dhinaca kale maad aaminsantahay?
Maya, xaalad intay sidaa tahay maya, ma aaminsanay, laakiin hal arrin iga dhegeyso.
Seed u leedahay marka inuu xiraadaa qalada? See u leedahay marka?
Maya, hadda taas adiga hadda sii daba gashay ma aha qofka in la baaro.
Waxaan u dabageli afkaarta Xasan Daahiraa kula saxan, waxaana kaala doodow haynaa qaraxi Beledweyne ka dhacay, taasaaba qalada. Afkaarta Xasan Daahirana aaminsantaha, runtaan isu sheegna kalow.
Horta afkaarta horta afkaar caalami waa afkaar adiga hadda aad maanta ka hortii karta maaha. Taas xagga naga dhig.
Ma ku qanacsanta adigu?
Ma ku raacsanay aniga in la isqarxiyana ma rabo, in ummad la laayana ma rabo.
Xasan
in la laayana raalli kumaayi.
Xasan Daahir waa cad yahay, ma ku raacsantaa?
Soomaaliya
Ibraahimow, Ibraahimow, Ibraahimow.
Ku raacsanay inuu xiraadaa qaladaha dhihine, ummaddana been u sheegi.
Warka iga dhegeysa horta, ha igu nusin baasha, iga dhegeysa wax yar. Doqon ha igu noqonin, doqon loo jabay ha noqonin, wax iga dhegeysa.
Waan ku maqlaynaa.
Kuwa waxaad og tihiin Soomaaliya waa islaysay, qabiil qabiil isku laysay. Soomaaliya waxaa isku laysay qabiil qabiil isku laysay. Waxaad og tihiin aniga qabiilkaan ka dhashay 13 sano oo Shabaab la diriraay.
Raalli ahaada dadweynow, dadweynow, raalli ahaada. Nimankaan khiyaaray ahaayeen, khiyaar aan doodaha ka qayb gelin jiray ahaayeen, saakana diiqay lugaha kula jiraan.
Soo naqano caadifada qabiilka iska daa.
Maya, maya, iisug markastoo meesha taaban rababa adiga waa dhinacaad ka doonaysaa.
Dhegaysta, dhegaysta. Anigu labadiinaba hadalka waan ka xira.
Wax yar.
Labadiinaba hadalka waan ka xira o.
Wax yar, hal bayt keliya ka hadlaa, waa idinkaga baxaaba. Hal arrin keliya idinkaga hadlaya. Waxaan rabaa hal arrin keliya ka hadla xil guntada, hal arrin keliya rabaa inaan ka hadlo. Waa maqashan Soomaa?
Ma ku maqlayno, dadkana kuma maqlayaan. Saakana dadweynahayga anigu waa ka xanaaqsan yihiin, maaseejyada soo qorayaanna nimankan.
Xil guntadow.
Si gooni haa.
Maya, maya, hal qodob aan ka hadli rabaa, hal qodob keliya aan ka hadli rabaa.
Xil guntadow, xil guntadow, meesha adaa xiriiriyaahe. Warka waxaad ka dhigtaa dood la dhegaysan karo, toobigana aan ka
Hadda walaalow, ninkan aniga Samatar afka ma qaban karo. Samatar.
Aan ka hadalno caadifadan qabiil nagala hir.
Madaxweyne Xasan Sheikhaan rabaa arrin baa inaan siiyo oon arrin yar aan u tusaaleysiin.
Xasan Sheekh maqli maa kumana yaqaaniyo ee systemka see Xasan Sheekh ula hadlaysa.
Labadaa nin lama dhegaysan karo. Labadaa nin ayaku ha soo doodaan, markay soo doodaan aniga ha igu soo laabteen. Qof dhowr goor soo wacaan ku celinayaa, iga raalli ahaado qofkaas. Waxaa waaye nimankan fayrasay saaka wadaan, fayraskaana uma gudbin kara dadweynahayga. Anigu Xasan Sheikh qofkii iga taabta, Cali Jeyte qofkii iga taabta, haddeer buu isu isoo wacin. Haddaa idin sheegaa, isu isoo raadin aniga. Adigaa dhowr goor igu soo celiyey niman meeshaana saaka i qabsado fayrus wadee.
Horta inta aad ku dhagaysanaysay dadka dooda ku jiray adigoo ku salaamaya kow.
Waa kaa qaadna, si xooglaan kaaga qaadna.
Tan labaad, waxaan la hadlayaa ninkii qaaliga nagu ahaay, suldaankii Jajeele.
Suldaankii Jajeele.
Ayaa hal su'aal weydiinaya.
Ma ku jira de meesha.
Suldaankii Jajeele wuxuu sheegay warkii inaa ka koobisay eed waxba annaga waana anfacayaa ninka noocaase waa baranaynaa.
Marna qofka waxaan u baranaa bidix, marna qofka waxaan u baranaa midig.
Adigu niyo maasukay sheegtay ragaabatee.
Ninkan wuxuu yidhi waxaan hayaa Cali Jeyte inuu Al-Shabaab la shaqeeyo. Okay, Isaaq intaan la xirin wuu nala hadlaya, Cali Jeyte wuu ammaanayay. Isaaq markii la xiray ayuu Cali Jeyte eedka keenay. Ko.
Hay ko.
May maqashaa?
Horta niyo adigu isukay sheeg, ma nin reer bahala hataa?
Maya, ani ninaa taqaanaa Xil Guntada, ninkii lambarada kuu soo diri jiray oo taqiinay, Sheekh Cumar Sheekh Axmed ah.
War nambarka no teleefon cusubaa niyo aan geliyo kaarka, raalli ahaad, magaca kii hore ku seef garaysan.
Marka mar walbana waa igu qaldantaa, waa loo sheekaysanaa.
Dadkaa igu badana, soco, dadkaa igu badan.
Suldaanka fiiri, suldaanka Jajeela
Oo adiga macallin dugsiyaan kugu ogaay, maxaa doodaha kusoo geliyey?
Aniga taliyahaada dhan ma ahay, haddaa ilowda gooni waay.
Macallin dugsiyaan kugu ogaa, dadkaad u qidmayn jirtay.
Marka dadka u khidmaynayo qabiilkaygana waxuu ku jiraa dadka u khidmaynayo.
Haye, soco waaye, saaka waa soo xanaaqay.
Adi fiiri, inaad shaqaysatida hawiina u khidmaysaa, anna waa shaqaysanaya, hawiina u khidmaynaya.
Waa garta.
Suldaanka beesha Jajeele lugaha dhiiqoo kula jiraa, dhiiqada ha kala baxo. Midda labaad, Cali Jeyte maanta nin Soomaali u taagan waaye. Ninkii xagxagto ma laga haraayo, hadduu wax ku caddeey waayo waa loo xerayaa, meesha Isaaq joogaa la geynayaa asigana.
Sax.
Isaaq waa nin mas-uul ah, mas-uuliyaddiisii gabay, waa la soo baarayaa. Haddii wax lagu waayo mas-uuliyaddiisa u qabsanayaa, haddii wax lagu helo dowladdaas qaranka Soomaaliyeed ha haysato. Cali Jeytana ma hayo, Xil Guntadana ma hayo inuu is oomiyo ama afkaartiisii lasoo baxo. Waxaan aaminsanahay suldaanka Jeejeele wax buu haleeyey, xaq baa ka hadal siinaya, mi garata?
Waa garta.
Marka si fiican ugu dhuuxleeyahay Ibraahimna bilaasha ugu cararaysaa, saddex su'aaloo fiican oo weydiiyey.
Ibraahim maya, Ibraahim ma diidanayn aniga. Ibraahim waxaan diidanaa Samataro saaka virus wada.
Waa ogahay, laakiin su'aalaha Ibraahim oo uu soo jeediyey suldaanka inuu ka jawaabo ma rabo.
Ma raba dee, wuu qaylinayaa hadda, meeshii dhammaa qaylu ku furayaa Samatar, saaka virus wada.
Marka tu kalena waa ku raacinaya.
Haye.
Ninka Yasooma lagu bireeyey Cali madaxweyne u ahay, ninka bireeyeyna Cali madaxweyne u ahay.
Waa garta.
Haddii nin xilkiisii guda waayey dowladda inay baarto, suldaanka Jajeela diidan yahay, Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto. Haa, ninka tusaale waxaa ugu filan ninkii la bireeyey Cali madaxweyne ah, ninkii bireeyana Cali madaxweyne u ahaa.
Haddii suldaanka Jajeela nin mas-uuliyadiisa guda waayey dowladda baaritaan inay ku samaysa uu diidan yahay, suldaan ma noqon karaba.
Wallaahi suldaankii saaka wuu qaldama.
Marka qalad badanaa meeshaas ka jira, wax badan in la saxaa u baahan yihiin. Waa ku salaamaya.
Ha tagin, ha tagin, ha tagin, Ibraahim ku jire.
Haye.
Ibraahim.
Ni horta waxaan rabaa Xilgutido, horta waxaan rabaa wax yar adiga horta inaan macnaha ninka la yidhaahdo aan xoogaa wax yar inaan ku ceshado horta rabaa, wax yar inaan ku dhaho oon ku canaanto, igana raalli noqo, walaalkayga weynna waa taaye.
Waa garta, waa ogolaan cinaanteeda.
Nin oday ahoo hadda kolley anugu maaqan hadda soo galay galab dhexdaasna ninka saas oo kaleentood, maalin dhexdaas oo kaleentoodna waa isma ways heli weyna, laakiin waa inaan ku canaantaa rabay. Gabar soo gashay aad yara xoogaa macnaha heer baxalmiha tahay iyo xoogaa hadalla aan macnaha yacna markaas xoogaa aan ila qurxooneed ku dhacday. Waxaan rabaa horta dadka aan Shabaab taageersanayne Soomaalida reerka raban ha u dhashaano, annagu marna inaan toobiga macnaha qabiilkeenna u doodno iyo qaraabadeena ay Hawiye, marna waxaan rabnaa aan macnaha sistemka dawliga aan u doodno. Dadka horta reerkeen raban ha u dhashaano, ninkiiba fikirka Shabaabka soo horjeedo sidiisa bannaan waxaan rabaa inaan la colaadin.
Sax.
Sax.
Heer al annaga colaad kale nagama dhexayso ee waxaan macnaha isku haysanaa oo keliya ragga taageersan Shabaabaan diidanaha maahan, annagu reer baal kale ma diidanin.
Sax.
Yaaquub Siyaadoo kalaa kamid aho, alxamdulilah, ilaa xilligaad ogeed.
Rag waaye Yacquub Siyaad, waa nin raga, waa ammaanaya Yacquub Siyaada, soco.
Nin la yidhaha Kabtan Ayuub isku fikir ma nihin, isku xisbi ma nihin, meel islama taageera, laakiin aad uga soo horjeedaa, waa soo dhaweeyeynaa. Annagu markaan dowladda aan iyo systemkeer uu soo naqano way soo horjeedsayna, haddana waa doodaynaa, laakiin Shabaab bidhinacaan ka wadanaa Soomaaliya nuucaan rabnaa aan ahaano. Waxaan rabaa marka dadka horta inaad soo dhaweyso ninkaba Shabaab ka soo horjeedo, waa pointi.
Waa kaa qaata.
Marka taas waxaan rabaa inaysan mar dambe aysan kuu naqanin oo qof fikir Shabaab ka soo horjeedo aadan colaadin. Taasaan ugu gudbaa.
Sax.
Waxaan rabaa inaan u gudbo ninka hadda doodayay oo suldaan aan aha lahaay, anugu ma aqaan heerow yahay iyo wuxuu yahay, laakiin inuu kulley jajaale yahaan u malayhaa.
Shalayna odayaal kale oo jajeelaha waxaan arkaya Beledweyne kasoo hadlaayay oo ku doodayay oo lahay macnaha Cali Jaytiya maamulka gobolka Hiiraan oo dhammaan xiriirku jaraynaa hadda ninkaas la soo deeyay.
Waa garta.
Waxaad moodaa inay Xawaadle nacayb u hadlaayaan.
Waa garta.
Macnana samayn mayso annaga in Xawaadle Shabaab maanta aan dhahna Shabaab iyo Xawaadlaha Shabaab na xigaa, horta macno noo samayn mayso.
Waa garta.
Waxaan kaloo macno noo sameeyay ninkii aaminsan Xasan Daahir inuu dulmi ku xiran yahay in la sii dayo beledka dhinac ka galo, ninka aaminsan fikirkiisa in la faafiyana waa ku
Waa garta.
Kasoo gudub. Aniga daata su'aalaan weydiiyey inuu iga jawaabaan rabay, duurka uu nagula raftay iyo Etoobiya la aaday, Itoobiyana Cali Jayte iyo askari dowladeed ay la xaajoodaan dembiya.
Waa garta.
Etoobiya waa dowlad, dowladaa la rabaa inay la xaajoota, laakiin Cali Jayte iyo askari inay aadaan ee lasoo xaajoodaan wixii amniga ku saabsan iyo macnaha ciidan ahaan haa caadi waaye, laakiin inuu tagaan ay kaalmo caalamiga Etoobiya weydiisan ay taasi horta dembiya. Kasoo gudub. Waxaan rabaa saddex su'aalood weydiiye waxay tahay: haddii maanta Jajeel aysan taliyahooda booliska in taliyihiisu la xisaabtama aysan ogoleyn, siday rabaan inay Xawaadluhu qanciyaan inuu maamulo ninkaasu? Waa bointi.
Kow.
Waa bointiga lamaade, ninka Cali Jayte la leeyahay ee la eedayhaa hadduu dembi galo, ma sharciga u kawan yahay Cali? Maxaa jira systemka dowladda inta loo maro Caliga laftiisa la dacweeyo?
Ma dee kama weyne Cali Jeed sharciga.
Kama weyne sharciga.
Haa.
Okay, waa bointiga saddexaad ee waxaan rabaa inaan Jajeelo dhan aan weydiiyo: haddii ay ninka la yidhahdo ninkan ay u doodayaan oo uu dembila naqdee, dembi kusoo baxee oo ku caddaadee maxkamadu ku caddayso, ma bixihaayaan megta dadka ku baaba'ay? Lama galaan Jajeela diyaar ma weyn inay dhiibaan dadkaas magtoodii? Aniga taas waxaan rabaa inaan jawaabda aan rabo. Cid allaala cid jawda haysan iga jawdo.
Maya, dembiga hadduu ku caddaado 200 oo milyan iyo 500 oo milyana naga maqan oo Hawiyaa, mid walba oo diyadiisiyaa loo fadhiyaa. Markaas qolo bixin karta dadweyne tirada ka bata ma leh.
Ha, laakiin diyaar ma u yihiin inay dadkaas magtoora baxshaan Jajeele?
Xil guntade.
Haa.
Xil guntadow.
Waa ku maqlayaa, Barow.
Horta
Horta ukaadi, Barow. Barow, hadalka waa qaadat. Barow, hadalka waa qaadatay. Nin doctor ah ku jira oo hadda soo galay, ma hadlaysaa, doctore?
Nin waa hadlaa, laakiin waa idin salaamaa dhammaantiin saaxiibaday. Waxaan rabaa ninkii nabadoonka Jajeele horta xanuunka hayo adinkana waad aragtaan. Xanuunkan Soomaalida oo dhan uu hayaa, ma garatay? Xanuunka keligiis ma hayo. Haddii wiil laga xiray, horta ha ogaado wiilka la xiray keligiis lama xirina, nin kalaa lala xiro oo Cali Jayte adeer u yahay. Waxa sababteeduna waxay ahayd amniga maxaad u dayacdeen? Soo adinka mas-uulka ma haynaha. Hadduu wiilkiis u xanuunsaday Cali Jayte, wuxuu nin kalaa lala soo xiray oo yidhi nimankan halala xisaabtama, ayagaa amnigii ku ciyaaray, mas-uuliyad daray suubiyeen. Cali Jayte ma dhihin nimankan waa argagixiso ayagaa ka dambeeya, ma dhihina. Wuxuu yidhi halala xisaabtamo.
Waa garta.
Dadkuu yidhi ka mid ahaa wiilku adeerka u ahay, marna oo abtigu ahay, cidu aanay ka xigin.
Waa garta.
Asalaamu calaykum.
Ku jir, ku jir, ku jir, ku jir.
Gooniya Cali Jayte qola gooniya iyo qoys gooniya. Mar wuxuu yidhi dadka ha lala xisaabtamo, dembigan amniga dayacay ha lala xisaabtamo. Wuxuuna ka bilaabay adeerka u ahay ka bilaabay.
Inaad arrintaas aniga Ibraahim ah ka hadalnay. Cali Jeyte ninkii Hawiyaa oo isku daya Cali Jeyte sax iyo qaladba inuu ku aado, gaashaankaan u daruuraynaa. Asagaana tusay in niman cadow lala dagaali kara, ma fahamta marka?
Waa idin salaamay akhyaarta maa isku timiday, waa idin salaamay oo odaga hawsha wada daaya uu lambar one ka yahay, waa idin salaamaya.
Waa kaa qaadnay.
Intaas markaa salaanta uga gudba, ii raalli ahaadha wax yar, ii raalli ahaadha wax yar, waa xanaaqsanahay. Bariiska iyo sokorta iyo wixii oo dhan baa igu kacsan, ma garateen?
Waa garta. Bariis, bariis.
Walaalayaalow gacaliye, horta marka ugu horreyda xil guntadow, laba arrimoodba inaan mahaan aad odaga ka tahay inaan la soo marin laba qodob, ma garatay?
Waa garta.
Labadaas qodob waxa waaye, nimanka aad neceb tahay waa kula nebcahay fikirkooda iyo qof xoogaa dabacsanaan u muujayda, xoogaa dabacsanaan u muujinaysa, walaalow iyaysan mahaan soo marin, ma garatay?
Maya, anaa ogolayn taas.
Ninka qodobka labaad waxa waaye Cali Jayte. Cali Jayte hadal ugu dhaliilayaana inuusan maha soo marin waa rabaa, ma garata?
Waa garta.
Dadkaas maha jooga iyo inta ku fiirsayda iyo inta ku dhegaysayda waxaan u sheegayaa Cali Jayte ninkii wax ka sheegaa masaajid uu kaba la galaye horta hala ogaado.
Waa garta.
Cid laga aqbalaayo iyo cid laga yeelayo midna lama arko.
Waa garta.
Ama laga yeelayo ninka baliiska waa xiran yahayo, waa la xirayo, qabiilaha usoo istaagtayna waxaan u sheegaa Cali Jayte iyo qabiiladaasi waa iisi siman yihiin. Aniga markaan kula hadlo ninkii Wisil ka soo waaye xaggeeda, waxaan kuu sheegayaa walaalow gacan iyo Cali Jayte maantay cid la dhaafsaayo ama cid lala barbar dhigayahay ma jirto, ma garata?
Wasilaad ka soo hadlaysaa?
Markaa soo hadlaya waa ninkii macnaha dhinaceeda ka soo hadli jira waaye.
Waa garta.
In adeerkay haddaad tahay ninkii
Luuqadda laakiin luuqadan adigu ma lihid, luuqadan adigu ma lihide, maxaad u kufsanaysaa?
Laba jeer waa markii saddexaad oo asaas tiraa la soco, markii saddexaad oo asaas tiraa waaye.
War ninka qayla dictore naga bax, dictore naga baxba, muud gal.
Muud ha la galo.
Dictore.
Ay maqlaydaa xilguntadi?
Haa, dictoor farmashiyiisu iska gadanayaa, soco.
In adeerkay haddaad tahay Cali Jayte iyo haddii Alla kuu roon yahay iyo hawsha uu ku jiro waa hawl xaataa Ilaahay ku qanacsan yahay.
Ibraahimow Iikaadi, waa kaa yeela waana kaa aqbalo, arrinkaas waa kula qaatay Ibraahimow. Inaa ila adkaysaan rabaa saakay xeradii kacaanka La Foole nin agaasime ah oo taliya shubka uu ku wareejinaya ayaa dhawood mooge oo asluubta kusinli oo kusimo ahaayo oo asluubta kusimo ahaa. Ninkiyaa xeradii La Foolay uu intuu agaasimaheedii u yeeray oo xabsi ku xiray, dhulkiina wuu gadanayaa, ma fahmi? Inaad arrintaas ila adkaysaan rabaa, caawa dood weynaan ka qabanayaa, inaad soo gashaan rabaa.
Diyaar waa, insha Allah.
Haa, adiguna waa ninkaa le ree Wisilood, waad soo gelaysaa soo maaha?
Waa soo diyaar waa. Adiga intaadan soo gelin 5 minutes ka hore soo wac, insha Allah.
Waad soo gelaynaa insha Allahu tacaala. Adinkana waa idin fasaxay, waana kaa ballan qaaday ninkaaga ree Wisileed Cali Jayte nin ka hadlaaya meeshaan uusa soo gelin.
Waa dhamaatay, waa ku salaamaya, khayr Allah ku siiyo. Ducaa kuu socotay ogow haddaad arrintaas fulido.
May, wallaahi aniga waa sheega Cali Jayte ninkii Hawiyaha haysta sax iyo qaladba iima imaan kara aniga.
Wadaadkan magaciis ninka la yidhahdo xil guntadow.
War magacaaga sheeg.
Maxamed Cali waaye, Maxamed Cali yaa la yidhaah.
Maxamed Cali waa nin ree Wasile.
Maxamed Caliyow, aniga biyaana la yidhaahay, aniga xil guntada dhowr jeer dhammaan anagu hadalna, cid kastoo Hawiyaha wax garato amba wax gashaawno maalin walbay ka hadashaa. Cali Jayte annagu haddii horta uu dembi galo mase marka uu Cali Jayte Cali Jayte loo yahay.
Cali Jayte loo yahay.
Cali Jayte dembi hadduu galo, dee dembiga gacmaha kama saari karno annagoo kama celin karno.
Sax.
Waa saas waaye.
Laakiin Cali Jayte markuu Cali Jayte yahay, annagu waxaan diyaar u nahay cid allaalo ciddii kasoo horjeedo, Xawaadle naqatee, Hawiye kala naqatee, Siri Daarood naqatee, Soomaali naqatee, cusub shabaab la dagaalamaan diyaar u nahay.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, waa idin salaamaya.
Rabaa moogtaha.
Haa, sax wey.
Cali hadduu dembi galo, dembiyow galay, gacantuugama dhigi karno, dembiga kama difaaci karno, sharciga kama celi karno.
Waa idin salaamaya.
Laakiin Cali Jayte, Cali Jayte cidda caadifad qabiil amba nacayb kale amba nuuc kale, minay Xawaadle tahay, minay Soomaali kala tahay, minay Hawiye kala tahaba, waxaan diyaar u nahay booska Shabaab jooga inaan garab dhigno.
Aad iyo aad, aad iyo aad aad u mahadsantihiin labadiinaba.
Saas waaye, saas waaye. Masaajidowna kaballa galay ha ogaado ninkii wax ka sheegaa. Waan idin salaamayaa, soo dhowaadaan idin leeyahay, cafi aliya masaamax.
Aad baan idiin salaamayaa labadiinaba. Saxaabay, waa isku dheeraanay, wax badanaa isla joognay. Saaka waxaan usoo galay xaruntii kacaankii La Foole ayaa waxaa gadanaya kusimaha taliyaha asluubta. Kusimaha taliyaha asluubta waa Cabdikariin Cali Afrax, wuxuuna u saxiixayaa dhulkii nin la yidhaahdo Yaasiin Maxamuud Abukar u saxiixayaa oo saadka qaabilsan asluubta.
Aan ka qabto qofkaan gabaraa ku sawiran meeshaane. Haa adeer, way carartay, carartay. Heestii socdaala u shidan, way cabsatay. Heestii socdaala u shidan ku celinaya. Adeer, ma cabsata?
Yaa qaysho?
Ma cabsata adeer, mase waa hadli rabtaa?
May, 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 waa hadli rabaa. Waa adiga hadaayu iga go'e, waa gabar kula hadlaysa.
Haa, ku sii daa adeer, ku sii daa.
Adaan kuugu soo noqday, adaan rabay inaan horta wax yar waa maqlahay programkana waa dhegaystay. Tii Cali Jaytiga hadda waa ka hadasheen, ta caawa aa ka hadlaysay waaba caawa. Adaan rabaa inaan hal mid kaala hadlo oon kuugu soo noqday.
Aniga dhaliilaan yeeshay soo maahan?
Hahey, waa yeelata.
Igu tur, igu tur.
Waxa waay horta nin wanaagsanaa tahay, howl baa Soomaali u haysaa. Mid waa mid bargaraankaagana in badan baan la socdaa, laakiin waxyaabaha kugu dhibsadaa jira. Ereygaa reer bahal aad isticmaasho in adeerow meel naga dhig.
Oo hadda Awiye ma futamadoobana ma laiska daaya hadda?
Qofka si kale wax u weydiin. Taanada qofku waxa waaye bini aadanka ah waa weydiin. Haddaa wax dhaliil ah oo dhinaca u jeesto waxaad dhihi kartaa qofku wuxuu yahay waa la weydiin karaa, laakiin reer bahal, anigu hadda gabar walaashaaya ahay oo adiga in adeertaa ah.
Haye.
Ma fahantay?
Haye.
Markaa rabto.
Man reer bahalaa ku qaba?
Maya, maya, bahalka dadkaa ku sheegto waa dad Soomaalida, way i dhaleen.
Haye.
Way ila foolxunta, adna way ku dhaleen oo waa ku ogahay, labadeennaba isku meel baan nahay, waa isnaqaanaani adiga.
Haye.
Ma fahantay?
Haye.
Laakiin ereygaas marmar inaan kaaga carara ay qabato oo meesha ka baxo way idhibaysaa runta markaad rabto.
Ma iska daynaa?
Generation naga daa. Waxaad tidhaahdaa niyow adigu yaa tahay, halkeen kaala qaada. Waa run, qofku Soomaali qabiilku ceeb maaha in la isweydiiyo, waa isbarasho. Aniga hadda yaa taa haddaa tiraahdo gabar cayra inaan ahay waan kuu sheegaya. Waa to be honest, waa wax barbaleena ma aha, waa Ilaahay sunnaduu isiiyey uu igu abuuray. Laakiin bahalkaa naga dhig. Programmada markaa soo gala, adigu ma reer bahal baa tahay, waa dad aad yuraynayso. Yurkaas horta in adeerow naga dhigtaa waa aniga midaan ku weydiisan lahaa. Ma rab ree abtiga inaa halkaa ugu aad u gasho.
Haye.
Adna way ku yihiin oo ku fahansanaa, ma fahante?
Haye, adiga ma ree abtigaada? Anigu abtiyaashay kuwan ogaadeenka abtiyaashay kuma jiraan reer bahalkee.
Hadda baalka hadda abtiyaasha kor general waa ka nahay, dhinaca adiga naga daa, hashaas iga xir baan ku yidhi. Ani adiga hadda ka hor baan wada hadalna, waa itaqaan aniga.
May wallahi, telefonkiya telefon cusubaa inta qaataa wixii dhammaa iga raaceen, ima seef karaysna.
Reer bahalku marka yaa laga wadaa? Soo dadka Puntland maaha?
Maya, reer Puntland keliya maaha.
Ereygaas jooji.
Haye.
Waa dadka Al-Shabaabkaadiya, ma garanaya dee anugu xaggee loo wadaa.
Aduu reer bahalka ma fahmin miyaa ilaa hadda?
Anigu meel kalena waa kasoo maqlo bahal dad lagu sheegayo oo dad loola jeedaan u jeeday adigu, laakiin ma garanaya xaafadaada waxa laga wado.
Iska daa, anaa kuu sheegaa, si bareefadaan kugu sheegayaa, ka soco. Waa qaata dhaliishaada, waa qaata, waa qaata dhaliishaada, nin gartiisa qaadan waay maaha.
Midda kale in adeer qof kasta oo ka hadlaya ee dhibsanaya sidii wiilkii hore oo kale, qof walba ee argagixiso kasoo horjeeda, macnaha xafiiskaagan waa welcome buu ka yahay, ha ku socdo. Qofkii difaacayana waxau raba ha ahaadee, Ilaahow mo ina Kaariye ahaadane, waa inaad naga
Ma waa cayrinaa, waa cayrinaa. Wiilkayga hadduu yahay ina Kaariyo waa fogiye, Kaariya uga soo iskaga soo dhacnaa. Ha.
Waa in la cayriyo jaytana waxa waaye annaga madaxuu noo saaray.
Qofaan ka qabanayaa waa kaa qaata dhaliishaadii waxaaga dhamaa, qofaan ka qabanayaa, ka bax.
Haye.
Haye, ku soo dhawow. Halo.
Calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Habaryartay meesha anaa ku haysta.
Yaa?
Waayo difaaca dhan habaryartay meesha anaa ku haysta, waa habaryarta kula hadlaysay.
Ha.
Difaaca dhan ood hayso oo na maxaa la yidhaahdaa nalooga aamusma dadka Al-Shabaab naloo noo soo raacayaada bahal inaad ku tilmaamto waa ku qasban tahay, yaysan afka waxba ku qabanin.
Waa.
Nin walba difaaca dadka noo soo dirsaday, dadkana dhammaynaya waa reer bahal. Reer bahal inaad tiraah waa ku qasbanta, waana kugu raacsan.
Ukaadi horta, ukaadi.
Habaryartay warkeeda.
Horta nabigii ku sallin.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. War reer bahal.
Ukaadi, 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 isdeji horta, isdeji, isdeji. Adoo xanaaqsanaad soo gasho, hooyaa tahay dabcan, ilmihii iyo wixii dhammaa saaka kala hagaajisay, gurigii waa kala hagaajisay, ninkaagiina isagoo nabad qaba soo shaqada ma aadin?
Waa aaday.
Ha isdeji marka. Weligaa gabar haddaad tahay, xijaabkaagaad soo xiranaysaa, Waad is soo ogaanaysaa jirkaaga inuusan meel ka qaawanayn. Idaacadda xataa haddaad soo hor fariisanaysa meeshaa dad kala hadlaysid adoon qaylinayn oo degan.
May, waa degsanahay.
Dhegaysa, adoo Xanaaquusa kaa gabaraa taha, gabaraa taha.
May, waa degsanahay.
Dadka gabdhuhu asluub iyo dhaqanay leeyihiin dadka kale ka gooniya. Tartiib u hadal, fakarkaagana tartiib igu soo gudbi. Waxaa weeye reer bahal.
Maya, Fikirkayga fiire. Aniga fikirkayga waxaan kugu soo gudbinahayaa.
Reer bahal, reer bahal horta anigu ma bixin. Horta anigu reer bahal anigu ma bixin erega ah, la soco.
Maya, ma aada bix, fiire, ma aada bixinin. Laakiin waxaa la yidhi saxan saxan ku gumaada, ma fahamti?
Haye.
No, ayagaa naga keensaday. Annaga waxaan dad islaam ahaan nahay, dadka ugu wanaagsan Soomaali inaan nahay markhaati ayagaa ka ah, ma fahamti? Marka markii adiga inta lagu soo fadhiista meeshaas ee maalin walba lagu caynaayo ee maxaa la yidhaahdaa, ama media ha noqoto ama si kale ha noqoto, kor iyo hoos markii weerar lagaaga soo qaado, Ilaahay baa noo kasay in adiga iyo group lamida inaad meesha soo fadhiisataan. Annagaana kugu taakulaynayna ninkii ka naxaaya iyo ninkaan ka naxayna. Reer bahal inaad tiraahdo qaniyo qaniya kaa fujisa, qaniyadaadaa naga fujinaysa iyo qaniyooyinka kale.
Haye.
Waa kaas, taasaan anigu aaminsanahay.
Oo hadda waxaad rabtaa aniga inay dagaal geliso oo dhaawacayga iyo meydkaygana aada qaadan yaa.
Sababtoo ah qofku markuu 24 saacaan ku difaacnaahaan ku maxaa miidiyaha markaad soo gasho qoraalaan kugu difaacnaa, wax walbaan kugu difaacnaa, maxaa flowerkaan soo tuurnaa, intaasoo dhan ma lacag la'aana flowerkaan soo tuure ya.
Aad baan kuu salaamaya. Gabar loo baahan yahaa taa. Nambarkaaga aan kuu save garay, magacaaga ii sheeg.
Magacayga anaa si private maalin dhaweeto waxaan kuu soo qoray, igamaada soo jawaab, laakiin anaa si private kuu soo wacaaya. 24 saacaan ku difaacnaa, hiil hadday noqoto, hadday flower noqoto, hadday meel kasta noqoto, aan ku difaacaynaa. Waxaana kuugu difaacaynaa ilmaheena iyo ilmahooda iyo ilmahooda inay bartaan bahal waay. Salaam.
Bal waan ku soo wacayaa insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Warnimayo, waa isku dheeraanay. Hadba qofaa soo wacaya. Bani aadamku waa kala fakar duwan yihiin. Qof walbana fakarkiisa waa ku tixgeliyaa, qof walbana fakarkiisa waa dhegaystaa. Kii dhaliila, kii yidhahda waxaan waa sax, anugu waxaan ku qasbanaa dadweynaha meeshan ku jira fakarkooda inaan dhegaysto oo aan aad u tixgeliyo. Madaxayna ii wada saaran yihiin. Sida xaqiiqdiya nacayb iguma jira aniga oo qabiil nacayb dadna iguma jiro, laakiin siyaasad ahaan markii loo hadlayo raggu waxba kuma heshiiyo. Siyaasadaan ka hadlaynaa, siyaasadaana ku dagaalsanaa. Rag wax dadkao dhan ka dhexeeyaana laga wada hadlayaa oo general ah. Taasaana keenta doodaha iyo maaragtay inaan falanqayno. Secondly, annaka Hawiyaa waxaa noo sii dheer 14 sana waxaana dilayay niman afduuban. Nin kasta oo qabiil kalaa qaarna way noo soo hiliyeen, walaalnimay nagu garab istaageen, qaarna waa nagu maadaysanayaan. Taasaana keenaysa caloolxumada. Aad iyo aada idiin salaamaya. Caawa dood waxaan qaban doonaa taliyaha asluubta, waa kusimaha taliyaha asluubta Cabdikariin Cali Afrax oo boobaya dhulkii xero kacaan, Orphanage Boys Centers xaruntii la dhihi jiray oo ilaa Siyaad Barrara kusoo dhintay, dhiigna uga daantay. Orphanage Boys Centers, ciyaalka kacaanka xaruntoodii, dhul waxaa jira 300 oo boosa oo bannaanka uga yaalla oo Cabdikariin Cali Afrax iyo ninkaan la yidhahda Taliya Shub iyo nin la yidhaahda Yaasiin Maxamuud Abukar ay wada gateen. Waxaa lagu wareejiyey dukumentiga, waxaa wada gatay agaasimihii taliyihii hore asluubta iyo Cabdikariin Cali Afrax. 300,000 waxay ka qaadeen ninkaan la yidhaahdo Yaasiin Maxamuud Abuukar oo asna qaabilsan saadka asluubta. 300,000 ay qaateen ayaa waxay rabaan inaan waxba ka ogeyn oo xerada agaasimo ka ah oo iska fadhiya xerada inay u saariyaan oon waxba ka warqabin, oo la yidhaha Cumar Waaweyne oo meesha muddo dheer joogay. Arrintaasaan caawa dood ka qabanayaa. Ii soo aruura caawa.